Diyaar mana? Okay mo.
Alxamdulilah wathanaa ullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan waa salaamantihiin taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha iyo maamulka gobolka iyo idaacadahaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan dadweynaha u caddayno arrin, maxaa la yidhaahdaye, si khaldan loo micaneeyey oo, maxaa la yidhaahdaye, ujeeddadu ay tahay barlamaankii baa la qabsaday iyo wax saas oo kale ah. Arrintaas arrin waxba kama jiraan ah waaye. Barlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed annagoo, maxaa la yidhaahdaye, wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo, maxaa la yidhaahdaye, nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee barlamaanka maadaama uu furmay, in la adkeeyo xarunta barlamaanka uu ku shiro la adkeeyo. Sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8dii ama 2 saac 2dii duhurnimo ayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta barlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo, maxaa la yidhaahdaye, xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda. Marka ujeeddada intaas ayay ahayd, dhib kale ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, waana shaqadeenna waaye. Booliiskana wuxuu ka mid yahay hay'adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada. Marka si khalad ah ayaan loo fahmin. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay. Waa amarka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, booliiskana uu hoos tago. Waa salaamantihiin.
Wasiir, maxaa keenay amarka xilligan? Maxaa kusoo beegay? Ma xaalad amni baa jirta? Ma waxbaa soo kordhay? Maxaa keenay inaad ciidanka xoojisaan? Baarlamaanku uu furnaa weligii, uu shaqayn jiray, hadda uguma horeysa kan fadhigii baa soo xirmay, mid kaloo furmana waa.
Arrimo siyaasadeed oo qalalaaso siyaasadeed ayaa jira. Taas maxaa la yidhahdaa, xaalad, maxaa la yidhahdaa, siyaasadeed waaye. Hadda annaga waxaan markaa meesha aan joogno waxaa weeye xaruntii booliskaan joognaa, qaab amni ayaan idin kala hadlaynaa. Wixii kale oo tafaasiil oo arrimo siyaasadeed ah hay'adaha siyaasadda ayaad kala hadlaysaan, laakiin annaga waxaan idin sheegaynaa ka wasaarad amni ahaan amarkaas annagaa bixinay, taliyaha booliska siinay, aniga ayaa bixiyey, wasiir dowlaha wasaaradda amniga ah. Ujeeddaduna waxay tahay sugitaanka xarunta barlamaanka uu ku shiro. Ujeeddada intaas waay. Waan mahadsantahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay in ciidamo ka amar qaatay ra'iisul wasaaraha inay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Maxaa ka jira? Ma beeninaysaan arrintaas?
Maya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xaaladooda anugu ma gelaayo. Keliya waxaa idin sheegayaa shaqadeenna waaye annaga in aan xarumaha dowladda meel kasta iyo wasaaradaha iyo deegaanada, maxaa la yidhahdaa, xubnaha golaha baarlamaanka, golaha wasiiradaba iyo wasaaradahaba inaan sugno ammaankooda. Marka maadaama kalfadhigii uu cusub yahay, annagaa amarkaas bixinay. Sugid amnina ayaa loola jeedaa, wax kale oo qalalaaso kale iyo dhib kale iyo uu jiro ma leh. Waana hawsheenni waaye. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanadu waa nagu culusiyey, amniga xildhibaanaduna waa nagu culusiyey. Waxaan jeclaan inaan halkan ka caddeeyo ciidanka booliisku waa apolitic. Ciidanka booliisku siyaasad shaqo kuma laha, dhinac siyaasadeed ma raacno, laakiin waxaanu fiirnaa oo keliya concernka la soo jeediyo. Taliyaha baarlamaanka 4 habeen ka hor waxaanu ku shirnay guriga guddoomiyaha Jawaari. Wuxuu muujiyey concern uu leeyahay rasaasta igu yar kan wey. Xaaladdan maanta taagan markaanu qiimayno, aanu fiirinno siyaasadda taagan oo hadda socota, waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay.
Ciidanka aanu keenno waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska. Dib u baar, waad arkaysaan inaanu xoojinno ciidankaas, ku soo xoojinno ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oonu ka saarno. Waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleeto, ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha. Ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ay waajib muqadasaa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelya ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka tan meesha laga qaaday ciidan military lama keenin, ciidan NISA lama keenin, ciidan AMISOM lama keenin. Ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah wey. Waxaan oran karaa marka taas waa wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusaysa wey. Inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojinno meeshaanu rabno, meesha howlgallada aanu samaynayno waa sidoo kale wey, in meel isugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo. Ciidankan waa ciidankoodii, waa ciidankii u khidmaynayey, waa ciidanka habeen iyo maalin u taagan, u dhafra, xabadda isku dhiga inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed, dhibkana ka saaraan. Ciidanku ciidankaas waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.